Xamdih wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih. Amaa bacd, kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca laydin cilaamiyey ee ah maraaxilunaa maca Sheekh Cabdiqaadir Cukaash xafidahu llah. Ujeeddadu muxaadaradu ama kelimadu waxaa weeye xog waran iyo xaabqaab. Ma aha raddi cilmi ah oo sheekha ku wajahan, laakiin waxaan jeclaystay inaan xog idan siiyo wixii sheekhana dhex maray aniga sheekhana, kadib intaa isku dayno. Marka natiijada iyo go'aanka waxaan oga tegahayaa dhegaystaha ama ruuxa hadda maqlahaya ama cajalka dhegaysan doona. Sheekha waxaana dhex maray ama wixina dhex maray waxaa loo qaybin karaa ilaa afar ama saddex mixwar. Mixwarka koowaad wuxuu ahaa taqriiban 5 sano ka hor ayaa Nairobi waxaa la ithaareeyey masaladii loo yaqaanay ruqyada. Hadalku inuusan maanta ila dhaafin baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Masaladaas zawbaco badan bay kicisay, leanno daahiro aan jiri jirin oon Soomaalidan aqoonin baa ka bilaabatay Nairobi. Wadaadda dadka qur-aanka saarhayo oo ruuxa jiran qur-aan ku akrinhayo, xoogow khidma ah ka qaadanhaya ayaa Nairobi kusoo kordhay, caalam islaami ba kusoo kordhay. Kadib wadaadihii Kenya joogay, khaasatan xaafadan Islii, waa la kala jabay. Sheekhu markaa raggii aada u ithaariyey masalada in badan ka hadlay ayuu ka mid ahaa. Raggii ithaariyey weliba ka soo horjeestay ee diiday Sheekh Xaadi baa ka mid ahaa raxmatullahi tacaala caleyh. Laakiin xoogo nooca maa sheekhu asagu waa soo reebanhayo, waa gaabsanhayay, ka masal khilaafiyo nadarkiisa iyo asagu aragtidiisa u muujiyey unbuu ka dhigahay. Lakiin waxaa aada ugu xeeldheeraaday oo ku talax tegay Sheekh Cabdiqaadir. Rag dadkaas waxay ahaayeen culimmadii waaweynaa ee markaa Kenya joogay qaybo ka mid a. Shabaabkuna saasay u kala jabeen. Anigiiyo kooxaan ku jirro gooni baan u jabnay, Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo Macalin Mawliid iyo kooxa ku jirana gooni bay u jabeen, waa la dagaalamay. Yacni waa xog taarikh, macluuma taarikhiyin baan idin siinaya, wax naqdi ma ah, dhegaystuun hadhow idinku go-aanka qaata. Kadib maadaama anigiiyo kooxo badan oo howlaha ku dhex jiray waxaan dhibsannay hadalkii Sheekh Cabdiqaadir, qaabku u hadlay, qaabku muxaadarada u duubay, suu ummadda oola hadlay, iyo cajalihii lixdaa masalada uu ka duubay, xataa cabra alhaatif uu ku jeeday Yurub iyo Galbeed meelo ka mid uu la hadlay. Ma aanan degdegin, sheekha waa la hadalay. Inaan u tagnay oon foorka ugu tagnay iyo inaan telefoon ku wacnay labada hadda ma sheegi karo, laakiin aniga Yuusuf Xoog Weyne ayaa sheekha u tagnay, waa ballansanay. Waxaan nihi sheekhu, muxaadaradii aad jeedisay eed meelo badan ka hadashay ee duubtay waxbaa naga la jira, waan qoonsannay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad aanu wada fadhiisanno oon wixii ka wada hadallo, waxaan tabarayno aan kuu soo gudbinno, wixaan soo gudbinna aad wax naga tidhaahdo, haddaanu saxannahayna aad wixii noo garowdo adugu aad isa saxdo, haddaanu khaldannahayna ummaddannu ogaanin hoos noo sax, wixina aan ka baxano oo khidmana ha lagu waayo meesha. Waa hadalkii ah, saasuu hadalku ah. Sheekhu wuu aqbalay inuu nala kulmo. Maktabadda hadda aad fadhidan baan bacda alcasr ku kulannay, daar alxadiid, aniga, Yuusuf Xoog Weyne, wadaadka loo yaqaana Farxaan, Farxaan Maxamed miyaa magaciisa hadde, adugu Sheekh Farxaan, saddexdaanadaas ku dhinac baan ahayn. Nin Deeq la yidhaahdo oo aanu saaxiibo ahayn maalinkaa ka horna aan isxijinhayay, sheekhu asagoo la soo saftay. Sheekhu shuruuddu nala galay waxaa ka mid ahayd keligiin baa idaan rabaa, dad kale ma ogolin. Saddexdaanadii is ogeyna wada soconnay iyo Sheekh Deeqoo socdaa yimid. Waxaana Sheekh Deeqo, hawshan laguguma ogeyni, sheekhu keligii anugu nala ballan waa sidee? Wuxuu anuu sheekhan la socdaa. Sheekhi markaan weydiinay wuxuu yihi wax ila socdaa aniga ma jiraan. Almuhim, maadaama masale cilmiya la isweydiinayo, waxba maana dagaalamin, farahan ka qaadna waa wada fadhiisan. Marxaladii koowaad baa hadda ku jiraa. Sheekh markuu aanu fadhiisanay wuxuu naga codsaday hadalka intaan la bilaabin.
Nin kasta oo saddexda nin ka mid ah, Xasaan iyo Yuusuf Xoog Weyne iyo Farxaan, in nin kasta qaabku wax u cilaajiyey, wax u daaweeyey, qaabku Qur-aanka u akhriyey iyo haweenka suu oo la tacaamulo uu sharxo. Waana la baadhay, waa sharxnay. Yuusuf Xoog Weyne inaan ugu horreeyey garan maayo. Yuusuf Xoog Weynaa hadlay, qaabku wax u cilaajiyo, waxba kamasa tegin. Haddana waxaa hadlay Farxaan, anaa u dambeeyey. Wixii o dhan baan sheegnay. Hadalka markaan dhammaynay, sheekhu wuxuu yidhi: "Aad waxaan ugu farxsanahay jur'ada Xasaan uu wax u sheegay. Nimankan kale waxay qariyeen buu asagu dilaaciyey." Waa ii mahadnaqay. Ma aqaan hadda inay dhab ahayd iyo wax kale ku jiraan meesha, garan maayo, leannu masaa'ila ka tageen baanu markii oon samayn jiray ficlan, haddana raggu ay sameeyaan baan baraarujiyey. Markii hawshaa dhammaato, sheekhuna waraystay oo macluumadii aan siinay wixii xaggaa naga jiray, fiqil waaqici xaggaa naga jiray, yaa wuxuu yihi: "Waxaad dhibsanaysaan ay ugu haysataan soo gudbiya." Toddoba mas'alo oo hadalku sheekhu ku wareegahay, toddobadaba waa ku dhegannaan nidhi. Toddobada masaleed ka hadashayba bushi baana laga jira, waa nala khariban yihiin, waa khaldan yihiin sida aragtideeda isqaabka u hadashay, adiladana waa khilaafsan tahay. Toddobadii masalo waxaan ku faahfaahiyey, ku sharaxnay alruqya maa laha wamaa calayha. Ninkii arday u laaban karaa u laabto, ninkii goobjoog xilliga asaana waaba joogayba. Waxaa ka mid ah masaa'ilka adugu mukhaatabatu ljinniy, ruuxa muslimkii xanuunsan ee jinku lagday, hadduu jinku kusoo xaadiro, carabkiisa ku hadlo, ma la waraysan karaa? Ma lala hadli karaa? Khitaab ma dhex mari karaa ninkii mucaalijka ahaa iyo jinkii meeshan boodboodahay ee ruuxa dhibahay? Sheekhu ma banaana, waa xaaraan, waana dajal, waana khusacbalaad. Cajaliisaa loo laabto. Annagu waxaanu nihi wax dhiba ma laha, waa bannaanta, laakiin waxaa khaldan in la ictimaado oo la rumeeyo warkiisa. Laakiin in la waraystaaye wax culays ah, wax dhiba ma laha. Laakiin wuxuu kuu sheegay run iyo been waxay tahay inaad qalbiga ku ridato, tirahdo: "Aahey, jinkii baa sheegay." Taasaa khaldan baan sheekhan idhi. Daliilkeedii baan markaa oo gaaban.
Sii wata nin iska hadlo wuxuu inta badan aan waxba badan xeerinay Sheekh Xasan Ladii, jazahu Allah khayran, wuxuu yihi sheekhu ood kitaabo ka buuxisan oo dhaqaaqi kalaaba iga hor yimid, maxaad samayseen? Sheekhu maraajicun ba qaataan ku nidhi. Sheekhu waa tegey, annagii dib baan iskugu noqon, maxaan samaynaa? Aduu meeshii shaah badan baan ku cabnay, muran badan waan fahmi weyna, meelaan wax ka bilown. Haddii wadaadkuule ruuxii waad ku saxan tihiin, xaggana ka noqon mahayo radiya. Waxay noqotay xaajo nagu cusub, xaajo ugub ah bay nagu noqotay. Waa iska aamusnay, kadibna go'aan baan qaadanay inaan ka hadalla masaladii. Sheekhu intuusan gurigiisa gaadhin kitaabtii sii watay, wadaad ka mida culammada Nairobi ayaa ka hor yimid. Xaggana balabtu ahayay inaan maanta ballansannahay, inaanu markaa u sheegay sheekhaas iyo inuu u sheegay garan maaye. Warka sheekhu wuu hayay. Dhallinyarada maanta kulanteene ka warran buuhi wixii dhex maray. Ninkaas sheekhuan ku kalsoona wuxuu yidhi buu Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi masdadtu ilaa basiira. Dhallinyarada markaan la niqaashoon la fadhiistay, waxaan basiiro ahayn iyo inaan xaq ku taagnaa waxaan ka hayn ima korrin buuri, xaq inaanu ku taagnaa iyaguna ay ahlu baatil yihiin. Sheekhu markuu annagana hor fadhiya wuxuu yihi hal mas'ala mooye wixii kale hoosta ka xariiq wey. Markhaatiyaalkeedii baa jooga, ma aha wax aanu samaysanayno. Sheekhu hadduu inkarana ihbaatkeedii baan keenaynaa, bayinadeedii waa diyaar. Kadibna muxaadaradii baan qabanay, alruqya maa laha wamaa calayha. Masalada intaan faahfaahin karaan faahfaahina tabartaanada ahayd. Intay socotay raggii dhegaysanhayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxaadi raxmat ullahi tacaala calayhi. Qaybta dambe masaajidka meesha hadda Xaaji Ibrahim uu fadhiisan jiray buu fadhiisan jiray, wuu dhegaysan jiray. Bal Sheekh Maxaadi wuxuu isku dayay muxaadara in laga joojiyey masaajidka, hawla jin masaajidka sigiska lagama hadli kara buuri. Asagii imaamka waa isku dhaceen, culamo badan oo joogtay isagu waa lasku waxaa masaladu masale diini ah. Hadduu wadaadku baatil ka hadlana istaagoo hala naqdiyo, hadduu xaqa sheegana ha laga qaato, laakiin irhaabkan fikriga ee dadka masaxa laga qabsanaya lama dhaqaaqi karo. Hablaha hawla jirta ma aha bay yidhahdeen wadaadihii. Manhaju salafna sidaa ma ahayn, iscaburinta dadka la caburinaya wax jira ma aha. Dhegaysta. Shaxaadii intay socotay buu dhegaysanhay. Habeenkii u dambeysay dhammaatay een soo baxay buu ii yeedhay. Markaasuu yidhi meeqaad jirtaa? Intaasaan jiraa. Intaana waa jirtaa, jinna waad ka hadle waah buuri. Sheekhu iska tegey, uu gacantuu qabtay, bannaankan istaagnay. Haddana wuxuu yidhi, wuu jooga ragga ila jooga, wuxuu yidhi haddana markii aad muxaadarada qabanaysay inaan ku naqdino, aan ku tacliiqinaan rabnay, wixii baxr laa saaxiilo baad ka dhigteen, waa fasaxantiin, famshuu calaa barakat illah. Jur'ada noocaasoo kale ah Sheekh Cabdiqaadir isagu waa waayey. Sheekh isagu mowqifkiisa waa ka tanaasulay bacdama uu masalada dhegaystay, wixii ra'yigiisa ra'yi ka duwanna uu sheekhu arkay. Warkaa idiin soo gaabiya, Sheekh Cabdiqaadir cajalihii waa loo diray, aan duubnay waa loo diray. Weliba laba goor baan weydiiyey akhuuna Axmed Nuur, Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jamcaale. Laba goor baan weydiiyey. Maalinka u dambeysay, maalinka hore wuxuu yidhi bas diyaaraddii qaadi lahayd aan u dhiibi lahaa dadkii way baaqdeen, baalihii xumaa ee jaadka qaadi jiray ee waagii la raaci jiray bay ahaayeen. Maalinkii dambaan haddana kusoo noqday, wuxuu yidhi waan diray, taga cajalihii. Sheekh Cabdiqaadir cajalihii Xamar bay ugu tageen, wuu soo dhegaystay, wuu soo noqday. Annaga waxaan ka sugaynaa in cidiyahana laga jaro, ila horaanba waa nula hanjabay. Sheekhu markuu cajalaha dhegaystay saa anugu is idho wey xoogo, wuxuu sheekhu fadilay inuu masalada ka leexdo oon si toosa masaa'ilka laisku haya toddobada ahaa ama lixda intuu muxaadaro caqido dhalinyarada inuu radiyo oo ka mas'ala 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 u dul istaagaa, fardi fardi iyo nooc nooc oga hadlo, waa xoogo waa ka leexday. Duruufta oga leexdayna isagaa la weydiinaya. Macquul inuu yidhi nimanka yararka waxba ha qayrsanin, macquul inay xujajku ku xoog bateen oo yidhi meesha daad fooda geliso fashil baa meesha ka muuqanaya, waxyaaba badan bu istusay. Macquul inuu maslaxa kaloo dacwo eega isaga sheekha la weydiinaya. Almuhim waa ka leexday sheekh masaladii. Kitaabkii loo yaqaanay ictiqaad ahli sunna Ismaaciil Abubakr Ismaaciili kiisiba bilaabay. Markuu soo gaadhay mas'aladii u dambeysay ee ahlu sunna waxay ka qabaan jinka iyo sixirka, wa ana fi dunya saxara, faqradaa markuu soo gaadhay yuu sheekhu jaanis helay masaladii ruqyada ahayd ee hadda kahor lasku galay inuu ka hadlo.
Hadal marka aan cilmi ahayn waad dhegeysan kartaa, waa duuban yahay, maaha anugu waxaan odhanayay hadal iskaga badan caraatan iyo hanjabaad loo hanjabay reesigiska oo lahandadoo laleeyahay seed ugu ogolaatay idinkoo culamo waaweyn dadkii meeshan jooga awey inuu ninka dhalinyarada noocaasa qaabka u hadlo dhegaysataan, say ku dhacday? Adoo hanjabaad iyo goodi badan bay hawsha ku dhammaatay. Hal masalo cilmi ah oo toddobadii masale ka mid ah sheekhu kama hadlay. Hal masalo anigu ithaareeyey ayuu sheekhu dacaayad fara badan ku furay oo ahayd. Anaa maalinkii hore waxaan u sheegay markuuna wareysanayay ee lahaa qaabku wuxuu aad u cilaajisaa ii sheegay uu yidhi, yaan waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galloon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqannaa, mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay masaladii. Marka sheekhu wuxuu ku furay dacaayadaan caadi ahayn. Intaasuu sheekhu jaanis hele, wixii kale waa ka tegey. Waxaan ku nihi intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha laisku dhego, murqaha laisku dhegahaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo aan ka soo guurnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, a'ima min asalaf, Axmed ibn Xambal, wuxuu dhan waa keen iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guriya naqli ama jiro, wuxuu daliishaday midna ma jiro, cajali waa yaalaan hala dhegaysto. Kadib dacaayad badan intuu nagu furay oo na weeraray buu iska tegay. Weli maanaan ku dhiiranin inaan ixtiraamkii adabta lagu yaqaanay ardo iyo sheekh aan ka leexano aan u yeelin. Mar labaad baan sheekha ballansan. Habeenkuu cashirka dhammeeyey imaamka masaajidka naqdiyey xogow qaabku u hadlay ee masaladu u ithaareeyey buu sheekhu dul maray, wuu naqdiyey hadal fiican oo kooban oo aad qiimo badan oo habeenkii kulley bulshadii soo tukatay ay u bogeen. Anuu hadda waxba kama xusuustay, faqaraadkiisa waa ka maqnaa masaajidkii sigiska ayuu sheekhu dul maray. Kadibna hawshu way dhammaatay. Habeen kadib iyo isla habeenkiiba in ahayd mooyaane sheekha waan wacnay, anigiisu xog weynaan wacnay. Waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, waa ballansanayn, ballanna waad noo qaatay, ballantiina maadaan oofinin. Haddii aad muxaadaro toosa caqidi weyday, haddana kitaabka dhexdiisii masaa'ilkii laysku hayay kumaadan oofsanin, xaggana kamada hadlin, omada bixin, laa min qariib walaa min baciid. Hawshaana waa taharub min almas-uuliya aw taharub can maxalli nisaac wey. Mar labaad baan kuu baahannahay. Weli waxaan daba taagana war sheekhii ha ka samrinay hawsha ama hoos loo sixi karaa. Ummaddu waxaa arrintaa wax ka warqaba ma jiraan. Kadib markaan sheekha ballinay iyo wuxuu ihi goormaan ballanna, waxaan naga kugu soo warcelin doonaa. Aniga marka cashirka sheekhu arrin maanaan dhegeysan jirin, masaajidkan inta badan ooma badnayn. Waxaan damcay markii aan bal hawshii marka lai sheegay sheekhu masaladii meesha u dambeysay inuu ku galgashay, yaana cajilaha lay keeno. Cajalihii baan qaaday, kitaabka o dhan baan soo dhegeystay, ba inaan ka helo un masaa'ilkii ama meelo kale kaga hadlay. 10 cajal oo sigisti ah buu sheekhu kitaab ku dhameeyey Ictiqaad Ismaaciili. 10kii cajal intaanan mawduuca iga gaadhin akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji ah baan ku arkay. Waan qodobay, waan qoray ilaa 13 qodob taqriiban inay ahaayeen baan u malay. 13ka qodob aan meel ku qortay iyo kuwa hore haddee horaanba isku sii haynay iyo murankuba ka bilowday. Mar labaad baan kuwii hore waa iska cafiyey, farahan ka qaaday. Aniga markaan arkay qaabkay hawshu tahay iyo sheekhu qaabku u dhaqmay iyo meeshuu taagan yahay, nin weyn lama ixraajiyey, farahan ka qaaday. Waxaa dhihi sheekh, waxaan rabaa inaan ku arko masaladii aan kaala hadlo aan isku haynay, arrimo kalena waan kaa leh. Habeenaha uu sheekhu kitaabka dhamaynayay masaladii jihaad ku taabtay oo dhaqankii sheekha lagu yaqaanay sidiisa u dhex booday. Rag badan baa xanaaqay oo dhalinyarada itixaadka iyo reer ictisaam iyo raggii usha gilgilay, Cabdimahad baa ka mid ah. Adugu markay maqleen inaan sheekha ballansannahay, amin barqinaan masaajidka siis gudihiisa ku ballannay, sidiisa albaabkiisa soo dhoobtay, waxay damceen inay raacaan. Waxaa niman yaho waad khaldantihiin, sheekha xilli goone ballansada, sidan usluub ma ah. Anugu masale noo dhexaysaan sheekha u ballansannahay waa kala hadlaya, laakiin ninkii jihaad ku naqdinhaya ama masaa'ilkaa ku haysta xilli goonaha sheekh guri buu leeyahay lagu taga la ballansado. Adoo Cabdimahad waxaan ku reebay uun si aad u adag. Sheekhaan u tagay, waxaan idhi sheekh, ballantii hortaan isku ego waa ka baxday, kolley saa anagu aragno, mawduucina xaqiisa maadan siinin, dhaqan nin culimo lagu yaqaanana sidaan ma aha, ku anfici mayso. Dacaka can ruqya. Marka masaa'ilka ruqyada waa ku arkaa meeshaad ka marayso, iska badaa.
Adna waa hadashay, annagu waa hadalay, ummaddu kii ay ku qanacday dhegaysan doonta. Laakiin kitaabkii markaan dhegaystay akhdaa badan baan ku arkay. Ummaddana hadda kitaabka waa lagu nashriyaa, waa la dhegaystaa, diin ahaan baa loo qaadan, akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji baa ku jiraan. Kitaabkii sheekh dib oogu noqo, maxay yihiin buuri sheekh qodobaha inaan manhajiga, yacni waa qaab daliishiga ama qaab cilmiyeedka ruuxu u hadlahayo ama manhajul istidlaalka oo kale baan u jeedaa. Masaa'ilka cilmiga waa masaa'ilka dee axkaamta caadiga oo kale ah, ama caqadi ha noqoto marka ama camali ha noqotee. Adugu waxaan ku ihi sheekh, ilaa dhowr iyo toban qodob baan ku arkay, laakiin hadda 9 baan ka xusuustaa. Nasiibxumo markii waraaqdii aan ku qoray inaan jeebka ku wataan mada waa soo iloobay. Ilaa marka 9 masalo mase 10 masalo marka aan xusuustay baan u sheegay oo khada khadagaasaa jira. Waraaqdii waagii aan qoray waata isla sideedu wey. Qalinkan gudguduudan ee meelahan dambe ku qoran waa tacliiqaad hadda awey, meelaha dambe waa tacliiqaad maanta o kale aan ku qabtay wey, laakiin waraaqdii sidaan u qoray wataasa. Ilaa aminkan waxaan hayaa 6 sano taqriiban mise 5 sano. Sheekh wuxuu yihi akhdaadii bal wax ka tilmaan. Akhdaadii waxaa ka mid ah, marxaba, nimankan inay ii daaraan waxay qaboojiye kumaysan talagelin, marka faraha ka qaad. Akhdaadii adugu ilaa 9 ama 10 baan markii magacaabay. Waxaa ka mid aha sheekhu markuu marayay masalada cilmiga ah, waxaa ka mid ah markuu marayay wasiilada, iyo sheekh wuxuu yihi alwasiila hiya shafaacatu alcudmaa, alwasiila wa ashafaacatu alcudmaa. Ima markii la aadaamo ood mu'adinka ajiibtaan igu salliya, kadibna ilaahay ii weydiiya alwasiila. Wuxuu yihi wasiiladan la sheegahayo waxaa weeye ashafaaca alcudmaa. Waxaan ku uhi sheekh waa khalad sidaa ii muuqata, wasiiladu waa daraja fi ljanna, waa daraja fi ljanna oo gooni ah. Ama shafaacatu alcudmaa waa almaqaam almaxmuud oo nabiga loo ballan qaadayba. Wuxuu shaki ka qabayna maba ahaynba, ee wuxuu odhan jiray hal ruux baa iskale, waana daraja acla aljanna ku taalla, ilaahay ii weydiiya wa arju an akuuna ana hu. Waa daraja gooni ah, isku baab ma aha ashafaaca iyo alwasiila. Xadiidkii markii waan xusay, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri cinda Axmed, alwasiila daraja cinda Allahi laysa fawqaha daraja, fasalu llaha an yu'tiyanii alwasiila. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas, ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaquul huma saluu calaya, ilaa xadiidkii nabigu odhanaya huma saluu llaha liya alwasiila fainaha manzila fi ljanna laa yanbagii ila licabd min cibaadi illah waarju an akuna ana hu, faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Xadiidku waa sariix buu ku yahay inay kala duwan tahay. Nabigu gaayara bayna ashafaaca alcudmaa walwasiila. Shafaaca alcudmaa waxba iska laba ummadda lagu talagalay, nabiguna waa kii sababkii ummadda ilaahay usoo mariyey wey. Amaa wasiiladu waa daraja nabigu uu leeyahay oo jannada meesha. Manhajiga waxaa ka mid ah sheekhu markuu fasiraya waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, yuu sheekhu wuxuu ku fasiray almaciisha danka waxaa weeye cadaab alqabr. Kadibna xadiidkiina wuu tilmaamay, inkastoo saxdiisa markaa uusan sheegin saan filayo, haddaanan waa hore ahayd aanay ilaawin. Kadib haddana wuxuu tafsiir kalaa jiro culamada ay sheegaan. Waa khalad. Manaahijul istidlaalka marka la marayo ama tartiib aladila la maraya waa khata. Mar haddaad Nabi Maxamed tafsiir ka hayso sugan, inaad tiraahdo sheekh hebel saasuu ku fasiray, kadibna aad saa kaga tagto adoo baan dul marayaa. Sheekhu markuu sharxayay Ahlu Sunna Waljamaca mustalaxa waxaa loo yaqaan labadii tacriifi, midna caamka ahaa midna waa murtad buu ihi, irtada can alislaam, waa takfiir aan caadi ahayn wey. Ashaaciro waa gaalo, maaturidiyo waa gaalo, ruux kastoo salafka khilaafay bilmacna athaani khilaafay baa gaal ah, ba meesha ka soo baxday. Waa.
Maxaa ihi sheekh, kulli taa umadan qastini, waa sabqulisaane, hawsha ha la xadfo ama muxuuha laga qabto. Aniga waa masalada ila daray. May macna thani buu sheekhu yidhi, bal cajilka dib ugu noqdo. Ayib, akhdaada waxaa ka mid ah manhaj ee cilmiga ah. Sheekhu markuu maraya sixirka wuxuu u qaybay laba qaybood: sixir ruuxii lagu takfiiran karo uu ku gaaloobi iyo sixir aan gaalnimo keenayn. Wuxuuna sheegay tafriiqa iyo qaabka in sixirka loo qaybiya ah inuu yahay madhab asxaabi alxadiid. Shekh waxaan ku uri sidan ma aha madhab asxaabi alxadiid, waa madhab shaaficiya. Ama madhab aljumhuur, jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan, oo weliba madhabu jumhuur saxaaba ah, sixirku inuu yahay kufri binfiraadi oon taqsiim uusan jirin. Taqsiimka annaga shaaficida iskale, Shaafici baa bilaabay, Ismaaciilna waa nin shaafici ah, Saabunina waa sidoo kale, madhabu Shaafici bay soo guuriyeen, aqoontoodana halkaa gaadhsanayd. Amaa a'imada kale iyo jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan sixirku inuu yahay kufr, daahir lqur'aan ama yaa tusahaya. Taa waa khata. Sheekh marka waa ku baraarujiyey, laakiin ma aqaan. Khata shanaad ee meesha ku jira waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu ka hadlay salafku qaabka markay tansiiha marayaan, ee wuxuu yihi salafku yuujibuuna lilahi fi kuli maratin mukhaalafata alxawaadis, ay mukhaalafata alkhalq. Salafku ilahay waxay had kor u waajibiyaan inuu uunkiisoo dhan khilaafsan yahay, xawaadisoo dhan khilaafsan yahay. Waxaan ku uhi sheekh, macnahaad ujeedda macnaha saxan wey, laakiin hadalkan noocan ah iyo qaabkan in hadalka loo idlaaqa bihada alcumuum waashumuul biduuni tafsiilin wa taqyiid waa madhab aljahmiya, waa asal min usuuli aljahmiya walmuctasila walashcariya weeye. Hawshaa waa hawl ku khatar ah, madhab asxaab alxadiid baa sharxaysaa, hadalkan ka noqo. Faqrada 13aad markuu sheekhu sharxayaba hadalkaa yidhi. Waxaa ka mid a markuu sheekhu marayay shirkiga, wuxuu malageliyey ama moodsiiyey dhegaystayaasha kullu shirkin yaqac min almuslimiin inuu yastalzim atakfiir, sawaun kaana akbar aw asqar, baa halkaana ku jira. Markuu marayay salaada, sheekh wuxuu yihi ruuxii salaada ka taga min gayri nawmin aw nisyaan waa faqad kafar. Ruuxii salaada ka taga hurdo dart waxaan hurdo ka hayn oga taga ama hilmaan waxaan ka hayn oga tagay, faqad kafar, waa gaaloobay. Waxaan ihi sheekh, bihada alcumuum aw bihada alijmaal waa khata. Ruuxii jahli buu oga tegi karaa, kaman nasha bibaadiyatin baciidatin aw xadiidu cahdin bilislaam, waa arrin la og yahay, waa loo cuurdaari. Ruuxii asagoo muta'awilu salaadda ka tegi karaa. Cumar baa ka tegay salaad isagoo muta'awilad garanaysaa, intuu biyo waayey isagoo janaabo qaba iyo Camaarna galmagalmaystay, asagona iska dhaqaaqay. Abidar baan 5 maalmood tukanin isagoo adhigiisii la jooga rabada fii cahdi nabowi. Faatima binta Abi Xubaysh baa 5 salaadood ka badan ka tagtay markay dhabar furan ku dhacay. Waxay u qaatay dhabar furanka iyo xaydku inay isku xugum yihiin. Yani hadalkan waa inaad qaydaan ku uhi sheekh, hadalkan sidan ah ruuxii salaada bigayri nawmin aw nisyan uga taga waa gaal, cumuumkaas khalad wey. Akhdaada cilmiga khatarta waxaa ka mid ah, sheekh wuxuu leeyahay salafku waxay yidhahdaan ama uu sheekhu sheegay allahu lam yazal mutakaliman azalan. Qaacidada noocaada ama cibaarada noocana waa cibaarat lmutakalimiin, waana madhab man yunkir asifaat alikhtiyaariya almutacaliqa bimashi'ati illahi subxana wa tacala. Ma aha madhab salaf in saa lagu idlaaqo saa la yidhahdo. Madhab salaf waxaa weeye allahu lam yazal mutakaliman idaa shaa, waa in la raaciyo ama la iska bada. Ayib, hawshaana waxaan ku ihi waa ahlulbidac warkooda ka laaba, ama dad ku ta'uray baa iskale ama macnahaba aan fahminba. Masaa'il fara badan noocaas ayaa sheekhu markii ii muuqatay, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a masalada aan ku khatimaya warkii aan ku dheeraynine, lafdu istiwaa markuu sheekhu maray wuxuu ihi istawaa. Hadalkan markaan ka dagaa aan ku fasixi insha Allah. Istawaa salafka laba tafsiir keliya ka sugan buur, calaa wartafaca faqad, calaa wartafaca. Tafsiir kale salafka kama sugna mana jira buu sheekhu. Laakiin marka sida la ogyahay, laakiin afar lafdi baa salaf ka sugan fi tafsiiri istawa. In lagu fasiro istaqara, calaa, irtafaca iyo qacada, laba afartuba way sugan yihiin. Biqaddi nadari kelimadu say u saxan tahay oo shareecada ma waafaqsan tahay waa masale kale, mise waa khaldan tahay waa niqaash kaloo cilmi ah. Laakiin alfaadaas afartuba salafka waa ka sugan yihiin. Bal Ibnuqayim fi nuniyati wuxuu leeyahay falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi alطacaani wahiya istaqara waqad calaa wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani wakadalika qad sacida aladii huwa raabicun Wa Abu Cubaydata saaxibu Shaybani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Afarta lafdi buu leeyahay, afartaa lafdi baa salaf ka sugane, iska ogow buuri sheekhu. Marka labada lafdi, labadaa waxaan ka ahayn, calaa iyo irtafaca waxaan ka ahayn, waa khalad bu. Qacdi miyaan ku qoray? Istaqara iyo calaa iyo irtafaca iyo sacada, sacida, afartaa lafdi buu soo ururiyey Ibnulqayim raxmat ullah tacala caleyh. Tan aan ka shanqariyay qacadaa Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay cinda Daarami, waa shan bay noqonaysaa, laakiin afartaasaaba kugu filan oo meel kastaba ad ka helaysa. Marka akhdaab ilaa adugu 16 qodob ah ayaa ii qorayd. Marka intaasaan markii sheekhu xusuusiisaan filayo aw taqriiban qodobahan meesha aan sheegay ilaa 9 markii waa sheekha u sheegay. Sheekhu wuxuu i ballan qaaday, jazahu llahu tacala khayran, inuu cajalihii dib ugu noqonayo, weliba qaybta ah jamaacada ama Ahlusunna Waljamaaca bilmacna irtada aw murtad weeye, waa hadal aan loo dul qaadan karin. Icaadatu nadar baan cajallaha ku samayn, intaan ka saxayna waan joojin buu sheekhu yidhi. Waxaana u sheegay hawshuu rag un wax isweydiinayaan nahay, wax dagaala ma jire. Haddii aad sheekh niqaashay si wanaagsan ha loo niqaasho, dacaayadda dadkaa laga dahay. Halkaasaa aniga sheekha igu dambeysay. Marxaba, fadal.
Halkan sifatu kalaam azalan buu soma. Marka labada ictibaar ee laga eegayo sifa daatiya, sifa ficiliyana, armuu halkaa wax ka
Haddii markaad tirahdo lam yazal mutakaliman, saacad kasta rabbi waa hadlahaya wey, sikin kasta rabbi ma aamusin wey.
maya, dee labadii ictibaar mid ka mid uu sheegay sama.
Hadda waa inaad idaashaa ku darto.
Dee idaa shaa hadhow.
Meeshaan ku kala baxayna annaga iyo ashaaciro waa tacliiqu sifati alkalaam bilmashii'a. Ayagu ma diidano in sifatulkalaam ay tahay sifa daatiya rabbi ku quntay, waa diidan yihi, waa ogol yihi, laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala inuu markuu doono hadli karo, markuu doono aamusi karo, ay tahay sifa mutacalliqa bimashii'ati illah wa iraadatihi. Tay diidan yihiin weye, taas weeye. Waana xilihin xawaadith baa meesha ka soo baxay, tagayur baa ka soo baxay, isbeddel baa rabbi ku yimid, mana banaano. Dee tii buu sheekhu galay.
Laakiin ahlu sunnaha marka tajri baacinna oo kale la fasirayo, soo sifada laazimkeeda inay fasiraan looma ogola iyaga markay ahlu sunna yihiin?
Haddaan sheekhu u qiil bixinayna qiil badan baa la heli karaa, laakiin markaad madhab ahlu sunna sharxayso itlaaqa noocan waa inaad ka fogaato, ilaan arday yar baad kicinaysaa. Sheekhu xataa ka horreysay muxaadaru qabtay intuu rasaa'ilka bilaabay oo sheekhu leeyahay wixii lasoo akrinayay caqiido o dhan ba ummadda si fiican wax looguma akhrinin, khalad baa ummadda loo sheegi jiray. Waa in dib wixii loo saxo, rasaa'ilka si fiican loo akhriyo. Daxaawiyada wadaadahan itixaadku ma joojiyeen, waxba kama jiraan. Muxaadaradina dubantaan filaya, ma aqaan magaceedii, tasxiixul masaar masiir, wax noocaasay ahayd.
Laakiin khaladkii hadduu isagu isku dayay inuu, maxay ahayd, sifo ijmaaliya ku soco.
Waxa saxo. Annagu marka xaq baan u leenahay isagoo wax saxaya annagu inaan sii saxno haddaan dareenno khaladkii, so xaq oo ma lihi.
Ha, laakiin dee isaga laftiisa sifo ijmaaliya hadduu wax u sheego oo hadhow tafsiirka uu soo wado, waa loo diidaya.
Laa ba's, laa ba'sa, laakiin adigu cibaaradaas cibaaro khariban wey. Marka laga turjumaya madhab ahlusunna waljamaca waa cibaaro wadata waxyaaba badan inaad ka fogaataana lagaa rabaa. Haddii khada iska cilmi oo kale uu yahay dhib ma laha, laakin waxaad ka turjumaysaa sifa muctarag oo lagu baaba oo lagu dagaalamay, meesha lagu kala baxayna ay tahay. Marka waa hawl culus wey. Aduu si kastaba noqotee.
Laakiin sheekh, iminka cafwan, marka sidan oo kale aynu hadda u fadhino, wijhatu nadarka maadaama wax la istusinayo, soo wijhatu nadarka qofka u muuqda ma soo cardin karo?
Ha, waad cardin kartaa laftirkeyga in niqaash ooma jirin, inaan xog idin siiyo umbaan rabay. Masaa'ilka hadda inaan si cilmi oga niqaasho haddaan doono muddo igu qaadanaysa. Waxaan rabay inaan dul maro muruuran sariican baan doonaya oo wixii aad dareentaan keliya. Hadhow haddii masalada aad baaranaysaan oo ama sheekha weydiinaysaan ama culamo kale la niqaashaysaan ama inaguba aan dib ka murmi doono, waa fasaxan tahay. Laakiin hadda waxaan rabay inaan iska dulmaro wixii uun aanu soo marray. Anugu naseexada waa gudbiyey, sheekha arrintaa waa ii ballan qaaday. Waa dhow aduu 6 bilood ka hor taqriiban, 6 bilood ka hor taqriiban baan mar aniga cajalihii dib u fiiriyey. Cajalihii weli waa sidooda, wuxuu sheekhu ka bedelay ma jirin. Khaladkii intii aan ku arkay sidii bay ugu jiraan. Ballantii marka sheekhu muusan oofinin, cafa allahu canhu. Taas marka waa marxaladii u horreysay. Ee marxaladii labaad baan yaan u jeedaa. Marxalada saddexaad baan u gudbaynaa. Marxalada saddexaad ayadu xataa tan labaad markaan maraya waxyaaba badan oo Sheekh Axmed waa ka tegey, oo hadda waxyaaba badan baa keeni kara hadda haddaan sheego inayba dhib ka badan ka soo baxo meesha oo sawir aad u khaldan la qaato. Marka iyagu halkaas iskaga daynaya.
Marxalada ee saddexaad waxay ahayd oo ii raacday waa dhoweydo hadda 6 bilood taqriiban ka hor ayaan sheekha Kanada iskugu tagnay. Torontaana kulmisay. Guri bay sheekh iyo wadaaddo kaloo la socday kusoo degeen. Niman wadaadoo ducaada u tagay, anigana markaa igu xidhnaa ila iga warqabay. Sheekhii markii loo tegay, la salaamay ee la waraystay, Nairobi ka warran baa layidhi. Waa sidii raggii afartaa ama saddexdaa ii sheegeen. Nairobi dacwadeedii iyo Soomaalidii joogta iyo wixii baa sheekhi la waraystay. Sheekhu markuu warbixin siiyey, cabashuu soo gudbiyey. Wuxuu yihi Nairobi waa iska fiican, dacwo fiican baa ka socota, laakiin nin dhib badan oo ummaddii madhab alkhawaarij ugu yeerhaya ahlulbidac oo Xasaan la yihahdaa dadka dhibahaya bu. Aniga sheekh halkaasaan kaga hadhay, waagaas igu dambeysay, ma sii dabagelin. Akhdaadii aan u naseexaano ugu gudbiyey sheekhu waa diiday, ma aqbalin. Xataa tan dambe intaanan ka boodin waraaqahan nase hawshooda, markaan arkay khaladka weli inuu ummaddii uu dhex marayo loo duubayo, muxaawalo afar saddexaad baan isku dayo ah ama sheekh lagu qanciyaa waxa inuu khalad yahay oo cid kaloon adiga ka ahayn uu kaga kalsoon yahay ama uu ka hebaysanayaba ama ay sadaaqa hore ay u dhexaysay oo wuxuun uu xeerinayo amaa la helaa. Sheekh culamada Nairobi joogta kamida oo ay isku fiicnaayeen ama macrifo hore udhexaysay baan u yeedhay waagi dambe. Maxaa ihi sheekh, wixii hore ruqyo farahan ka qaaday iyo warka anagii hore tanaan u bandhig. Waxaan idhi sheekh, dhibkaasaa jira, sheekhna waa u naseexay si khaasa, hawshana weli waa sidii, ballanna waa ii qaaday, ballantana sheekhi ma oofinin sida aniga ii muuqata, khaladkana weli waa socdaa, hawshaa wax ma ka qaban kartaa? Wadaadka wuxuu yidhi waa yahay, intaanan hawshaa isku dayin cajalihiina ii keen aan kula dhegayston kula arkay, anuu iska qaadan mahayo waxaad ii sheegtay, ilan wadaadkan inu yaa la gelahayahay. Waxaad kaloo iisoo raacisaa qodobihii aad qortayna iisoo raaci. Wadaadka cajalihii baan u geeyey, qodobahaygana waan u dhiibay. Sheekhi markuu cajalihii dhamaystay maxaa maxaad aragtay? Wuxuu yihi 16 qodob baad 17 qodob baa kuu qoran, ilaa 9 qodob oo kale lagu dari karaa oo ku jirta waad ka boodday. 10 cajaloo sigista oo ilaa 20 khalad lagu haysto oo manhaji iyo cilmiba iskugu jira waa dhib badan yihiin. Waraaqii anu aan qoray sheekh tacliiqiisi meelaha kaga qorqoran, laakiin idin dhiibi maayo, mamnuuc weeye, leanna farta inaad garataan baa laga yaaba. Sheekh waa u tegay, wuxuu ihi arrintaas waxsaan kaala hadlay waa kaa saxan yahay, sidan maad yeeshid, waxaana ummadda ka qabatid. Almuhim wadaadkii dambena nasiixiisa muusan qaadan, cajilla iyagoo sidii Axmed Nuur u duubo, Axmed Nuur Jimcaale baa iigu dambeysay. Hadda la saxyana war ooma hayo. Intaasna waa ka booday. Almuhim sheekhu calaacalkaasuu soo gudbiyey. Ka mithaal ahaan marka wuxuu u sheegay markii hawshii Torontan u laabtay, wuxuu ihi ninkaas madhabka khawaarijta ummadda ugu yeedhay waxaa ka mid ah, wuxuu qabaa hadday xukuumadda iyo dowladdu gaalowdo in daarta iyo beledku xukumka xukuumadda qaadanayo, bulshadu degan ee muslimiinta ee degan nin kasta xukumkii, gaal baa deganaan kara, yahuudi baa joogi kara, muslim baa joogi kara, laakiin mar hadday sultada iyo xukuumadda iyo madaxweyneyaasha waddanka haystaa ay gaala yihiin, daartu waa daaru kufrin, kama ana alxukuumata xukuumatu kufr. Wuxuu uhi madhabkana waa madhab alkhawaarij, madhabka israacinaya sultada iyo xukumka iyo bilaadda waa madhab alkhawaarij. Soomaali war ma daysa, wadaadihii warkii bay ii keeneen. Sheekhu xogu xantay ee camajuujiyey inay iska daayaan ba ahayd, warkii bay ii soo gaadhsiiyeen. Laftirkaygu inaan iska samrayn maanan samrin. Sheekhan telefoon baan qaatay, waan wacay, waxaa hubsina hal baa la siistaay. Hadda ragga warka iisoo sheegay waa niman ducaadoo masaajid jooga oo la yaqaano macruufa weeye, waan ku kalsoonay 90%, wixii ruux bashariya bini aadana kusoo baxa mooye. Laakiin haddana kuma kaaftoomeen. Telefoon baan qaaday, sheekh waan wacay. Markaan nabdaadiyo on salaamay kadib waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, warkaasaa isoo gaadhay inuu madhabka noocaasa madhab alkhawaarij yahay baad yaad sheegtay. Ee hadalkaa ma tidhi sheekh mase madan odhanin? Sheekhii waxaan ka rabay inuu yidhahdo waan idhi iyo ma odhanin midnaba, midna wuu diiday inuu dhaho waan idhina waa diiday, ma odhanina waa diiday. Wuxuu idhi intaanan kuu jawaabin adu maxaad qabtaa? Waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, samacad baa furan, rag afara ila dhegaysanaya hadalka, way nool yihiin, waa joogaan.
Waxaa Sheekh Cabdiqaadir, hadda anaa ku soo salaamay oo kusoo doontay oo wax ku weydiiyey, su-aasheydii jawaab iga dheh. Wixii waan idhi iyo ma odhan, labadaa midun baan kaa rabaa. Maya, intaanan odhan adugu hadalkaa ma tiri, ma qabtaa mise ma qabtid? Waxaa idhi inaan qabo wabaad iga soo guurisayba. Inaan sheekh markaa ilzaamiyon soo geliya hadalkii nimanka in run sheegahayeen baan rabay. Kadibna wuu fahmay, wuxuu yihi maya, adugu horta ma qabtaa? In la insaafaa fiican. Markaan arkay sheekhu inuusan dhaqaaqaynin, nimankii dhegaysanayana ay yaabeen, anugu aan yaabana, waxaa ihi sheekh waan qabaa oo madhabka inuu madhabuljumhuur yahay, masaladun iska masala khilaafiya cilmiya tahay, madhabuljumhuurna yahay, madhab ahli bidacna uusan ahayn, bal madhab ahlu sunna waljamaca jumhuurtooda ay saa qabaan baan qabaa. Inaan kaaga niqaashana diyaar u ahay ee adugu hadalkii ma tidhi mise mada odhan? Sheekhu wuxuu yidhi hadalkii waan idhi ku odhan maayo, waan dhahayna ku odhan maayo ilaa aan helo cajalihii hadalka aad ku tiri, kula niqaashi maayo. Waxaa idhi sheekh, cajallaha maxaad ka doonay? Anaaba taaganba, anaa waxaan ku leeyahay waa idhi, waa qabaa, berri inaan kaala kulmanaan diyaar u ahay, maxaad cajalla ka dooni? Maya, ilaan cajallihii helo kula hadli maayo, kula niqaashi maayo. Waxaa idhi sheekh Cabdiqaadir, taas waa midi midi ku taagay, cajallu maxay ahaayeen? Waxaa idhi intuusan sheekhu hadlay ma almuqaaraca, hadalka halkaasaan ku idhi, meel kale ma xusuusto kulle aniga, almuqaaraca miya? Markaasuu anugu muqaaraca ma aqaane, cajalaha 23da aweye Nairobi ku duubtay waa ayaga. Marka cajalaha 23da iyaga wey. Waxaa idhi sheekh, cajalihii laftirkoodii baan hayaa, waanan waday. Jamaal Yare iyo qolyahan muxuu ahaa Xuseen Qalaafi waxay dhiibi karaan ayagoo fara badan oo Canada loo wado ayaa markaa wado yaallaba, iyagoo sii dheera waan waday, iyagoo MP3, iyagoo maqal caadi aan waan waday. Waxaan cajalihii baan hayaa, berri baan kuu keenayaa, marka hawshii inaan ka wada hadlaan raba. Haddaadan dhihina sheekh lagugu been abuurtayna, haddi cafi masaabix iskaga cafi. Haddaad tirin haddi hadalkii waa hadal khatar eh, meel saar. Wuxuu ihi cajalahada ma rabo ilaa aan Nairobi ka dirsado, kuwada dooni maayo ilaa aan Nairobi ka dirsado. Nairobi baan ka dalbahay, marka Nairobi laga keeno kadib baan kula hadlahaya. Waxaa sheekh anuu safar baan ahay, Finland baan u socdaa, aduguna berri baad dhaqaaqaysaa, adduun wuxuu noqor looma hayay, Nairobi aminkaan igu sameynay. Hadalka laftirkiisiibaa cajalihii ku jira, waana hayaa, aan kuu keeno may cajalada yeeli mahayo. Hadalkii markaan cabaar isku celin, sheekh wuxuu yihi warkaba soo gaabiye, ilaa Nairobi ta kula hadli maayo buu. Nairobi ilaan istaago juuq kuu dhihi maayo. Kadib anugu hadalka waa qaba, waxaa Sheekh Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, nin culumaa tahay, hadallahada odhanayso ka fiirso. Markaad goobaha caamka aad joogto si nin caalim oo nin weyna u hadal, wax badan xeeri, hadalkan iska tuuraysa hadhowna kugu soo noqonaya mushkilo wey. Wuxuu laftirkaa nin yar baa tahay oo dheeraynaya hadalka qaybta dambe dheeraynaya, inuu aan riwaaya bilmacnaa yahay iyo inuu xurufta sheekha yahay ma hubo, laakiin nin yar baa tahay oo degdeghaya, bimacnaa inaan kuu nasaxayna waan rabay. Xadhi sheekh, naseexadu waa kaa aqbali fiicneed, naseexadu intaas sanayna wada joognay ee wixii aad qoonsatay anugu dhibeen la imid inaad intaad ii timaado aad mar igala hadasho. Hadda anugu aan masale cilmiga kugu haysto, weliba aniga i dulantay ood ummad iga hor keentay ood khawaarij igu xidhay, inaad tirada inaan kuu naseexayn doonahay, naseexadaas amaysa hadda soconaynin baadhi. Wuxuu waad og tahay inaan inagu aana wada hadal markaan Nairobi joogno, rag isa salaamo wada hadlay inaan ahay, waad la socotaa. Waxaa Sheekh Cabdiqaadir, anu markaan kuu baaha waa ku salaama, waa ku soo waca, waa kula ballamaa, anugu kaama leexdo. Haddaad dhib qabtay aday kuu taallaa. Adugu warka soo gaabay. Wuxuu yihi sheekhu ilaa Nairobi tago is arki mayno. Hawl adag bay noqotay. Waxay ila tahay inahaasoo dhanba dulqaad fara badan oo nin dhalinyaraa bixin lahaa inaan bixinay aban is ammaanay, miyayna saa ahayd? Almuhim sheekhi wuu soo noqday, anigu Nairobi baan kusoo laabtay, asna wuu soo laabtay. Muddaan kala maqnayn, cumro iyo howluu sheekhu soo maro, waa daahay. Sheekhi markuu halkan yimid baa la ii sheegay inuu haddana cashir bilaabaya, tafsiirka dib ugu noqonayo. Maxaa intuusan marka mashquulin, fadhigaad u ballansanaydeen weli ma samrin, kaadi badana waa loo golbadaya bay Somalia yidhahdaani. Sheekh haddana waan wacay, waxaa sheekha hawshaan u ballansanayn cajalihii waa diid oo aniga waa diid, Nairobi baan hadda joognaa, inaan ka wada hadlaan rabay oo hawshii bal isweydiino. Wuxuu sheekhu waan mashquulsanahay, telefoonkaada ii qor, anaa ku soo wici doon markaan waqti helo. Telefoonkan habeenka u yeedhiyey, caddaynteedana waa diyaar. Sheekhi waa iga tegey. Taqriiban 2 bilood ama bil iyo badh u yaraan buu sheikhu maqnaa oon isoo wicin.
Sidii annagoo kala maqan yaa qabla shahrin taqriiban meelahaas baan iskugu nimid qabri ruux qaraabadoo geeriyooday, sheekhuna saaxiiba ahaayeen baan filayaa, baan iskugu tagnay. Markaan ruuxii dugno een soo dareeray bannaanka nimid, raggii maalinka nala joogay qayba ka mid inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Yuu sheekhu ii yeedhay, wuxuu yidhi, u islaamay, wuxuu yidhi ballantii aan ku jiray cudurdaar baan ka wadaa, cudurdaarkan adaga aqbashaan rabaa. Fadhigii aan u ballansay Nairobi aan ku fadhiisanno oon ku niqaashno, cudurdaar baan Xasanow ka wadaa, cudurdaarkan inaad aga aqbashaan rabaa. Asbaab iyo duruuf baana keenaysa inaan aan hawsha ka cudurdaarto aan halkan ku sharxi karin. Aniga de intaa ka badan wadaad ma daba taagnaan kare. Waxaan sheekh cudurdaarka waa maqbuul, waa fasaxanta. Hade intaasoo dagaal iyo daba istaag iyo uun fanaxanan oga ka badan maba xamili karaba. Waxaan sheekh waad ixraajisay, war faraha ka qaad. Maalinkii baa iskugu kaya dambaysay, hawshii halkaas bay ku xidhantay. Maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasho marka madmuunkeedu waa inaan xogtaa idan siiyo. Sheekhna halkaa inoogu dambeysay, haddaan dulmay oo anuga gardaraana idinkaaba qiimayn gar wala wada islam dulmay oo nagu xadgudbayna waad gartaad siinaysaa. Haddii wadaad xero ku heshin waaya aan noqonin laftirkeeda xukumaysa gartaa iskale. Amaa mas'alada un ku saabsan diyaarta unbaan in yar ka dhiisaanan macluumadaas aanan oga tegin oo dadka qaarkii aysan u odhanin madhabku waa madhab alkhawaarij. Baan in yar ka akrinayna kadibna waa sheekhi. Marka waxaa ii muuqatay xogow daba istaaggaas iyo su'aala weydiintaas. Wadaadihii suufiyada waagay waddanka yimaadeen ee wadaadaha yararka wahaabiyadu ay yimaadeen bay nafta waxaa loogu keenay daliil, haati daliil saxankii. Waagii dambaa waalidkii dhalay wiilkii gabadha yaa waxay dareemeen xaaladda culayska wiilka saaran, waa la kala bedelay. Kiiba weel gooni a la siiyey, gabadhii weel gooni wax loogu riday, wiilkana weel gooni wax loogu riday. Wiilkii oo iska farxan hayo raashinkiisii aan weli gaadhin iyo wuxuu arkay gabadhii oo rakeedi boobaysa oo si balaa u cunaysa. Markaasuu saa u fiiray, wuxuu yihi waxay aniga u haysay isku haysaa buuri. Marka wuxuu yihi wadaadka suufiga, qolihii wahaabiyadaaba waxay annaga nagu hayeen iyo hadda iyagu isku hayaan buur. Hal ninoo maanta intuu istaago wax sheegi kara ma jiraan buur. Ayagii ninkii yidhahda waxaa lihi buur xaggeed ka keentay, maxaa u daliil ah, maxaa tusaya nafta juuq wax odhan kara wahaabiyada ma jira buur. Masaajidooda waxay annaga nagu hayeen iyo isku hayaan buur. Marka waxaa idhi sheekh wuxuu joog daba istaagan baa dhibay, intaa ka badanna waaba waa la isku dambaabahayaa. Sheekh halkaasi hawshiisii ku xidhantay. Waxaase idiin sheegahayaa mahmaa kalafat duruuf, ballanqaad wey, mahmaa kalafat duruuf, aniga Xasaana Sheekh Cabdiqaadir Cukaasho dambe iga maqli maysaan. Haddii khada cilmi uu gala iyo haddii diin ku tugta iyo hadduu wanaag keenaba wadaaddo kalun baa ka hadli doona iyo ninkii markaa asagu isku daayaya, laakiin anugu halkaas igaga dhantay. Waan isdhiibay, haddaan la isdhiibina waxba socon maayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga yar hadday diriraan baa keebaa adag baa la yidhi, dibiga yar baa adag baa iyo carari baa la yidhi, dibiga yar baa carari, hadduu dhariijiye ka warran baa lakii yaraa, ka weyn baa carari baa la yidhi. Marka hawshu un sidaan bay iska noqon bay ila tahay.
Ballanqaadkaaga soo kuma fiicna markuu soo yidhi macnaha arrintaas waxaan kaaga wadaa cududaar.
Aniga sheekha ballanqaadkan u qaada waan oofiyey, fadhigii iyo niqaashkii masalada waa ka cafiyey. Macluumadanna inaan keeno idiin sheego waxaa keenaya kalifaya cajalo badan bay gashay. Maraaxil maca Sheekh Cukaash inaan ka hadli doono waxay ku jirtaa almuqaaraca, waxay ku jirtaa madaahir nasri, meelo badan dadkii cajaluhu gaadhin baabay daba taagay. Sheekhu inaad us dhiibtood cabsatay oo lagaa reeyana ama noo caddee ama waxaad noo ballanqaaday meel saar bay la taagan yihiin. In qaabka loo hadlana dadku maba doonayaan, waxay doonahayeen in raddi iyo midi isgelin iyo hangoolka in la isku qabto cagta laskaga reebo hawlaasay sugaya. Laakiin anigu waxaan fadilay ka macluuma taarikhiya inaad wixii ogaataan, kadibna haddaad aniga ila xisaabtamaysaana tafadal, haddaad sheekha la xisaabtamaysaana waa idinka, haddaad cafinaysaan oo aad candhubtiisan laqaysaanna waa idinka. Marxaba.
Marka walcaafina can innaas ay maraysaa hawshu waa wasfi caama soo
Wasfi caama weeye.
laakiin wasfi khaas Fa min baabi awlaa, soo ma?
Way gaadheen, laakiin meeshana waxaa ku jira waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Waxaan markaa aniga shaksiyan baqyi badan buu sheekhu igu samey, laakiin faraha ka qaad.
Waladiina idaa asaabahum albagyi oo cafiska kuma xidhna miyaa? Ma mutlaqan bay u socota?
Waxay leeyihiin baqi cafigu wuxuu fiican yahay markuusan soo noqnoqonin, dhibku kusoo noqnoqon ama ihaane iyo istihaan iyo taxqiir uusan keenayn. Tafsiil badan buu leeyahay Sheekh Ibn Baaz, Ibnu Cuthaymiin, waad akhriday ila tahay, aniga hadda baashaa igu dhibin. Marka masalada an baan wax yar ka soo goorin, waana ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Masalatu diyaar masala mujmac caleyha ma aha. Culammadu nin kasta kiisan u madax bannaan yahay, qudaadiisa maamulkiisa qolyabaas ka dhaha waa daaru islaam, oo marka la fiiriyo madhabkoodu Kenya waxay noqon daaru islaam, oo Itoobiya waxay noqon daaru islaam, oo Yurub meelo kamida waxay noqon hayaan daaru islaam. Culamadu waxay leeyihin ma ahee miskiin beri la kala tuuri karo. Waddan kasta oo axkaamta ka socotay ummadda lagu maamulaayo ay tahay axkaam gaalo waa daaru kufrin, hadday axkaam islaam ka socotana waa daaru islaam. Almuctamad lilqaadi Abi Yacla Alxambali, mujaladka safxada waxaan 276 baa lagu laaban karaa. Qaadi Abi Yuusuf wuxuu leeyahy: watuctabaru daaru lkufri biduhuuri axkaami alkufri fiiha wain kana jullu ahliha min almuslimiin. Masaladan waa waxyaabahu sheekhu aad u qariibsaday ee hataa karta. Ana waxaan idhi waxaa dhici karta daarta oo 80% dadka degan ay gaala yihiin inay noqoto daaru islaam. Hadday 80% dimiyiin oo ahlu kitaab iyo nasaare iyo yuhuud ay u badan yihiin, xoogo 20% muslimiin xukunto oo ka xoog badan ay joogaan, daartu waxay qaadanaysaa xukunka dowladda xoogga badan. Shacabkan fara badan ee gaalada waa licib saqiir, sida hadda Etoobiya oo kale 70% muslimiin way dad ku nool, laakiin 30% nasaare iskugu jirta gaalo kale ayaa xukunta. Daartu waxay qaadan xukumka nasaarada, Meles Zenawi xukumkiisay daartu qaadanaysa. Masalada noocaas sheekhu qaadan waayo, wuxuu wax dhici karaa ma aha, macquulba ma ah. Culimadana saasay u caddaynaya, waa soo guurinaya.
Masaladaas
Aha.